Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, duhri wanaagsan, walaalahayga Soomaaliyeed. Magaalada Edmonton saaka roob badan, ilaa shalay roob baa ka da'aya, nimca iyo barwaaqa lagu jiraa, xilligii roobabka ayaa lagu jiraa, maasha Allah tabaarak. Dhulku waa nadiif garoobay, meel waliba waa nadiif garowday, raxmadee Allaa jirto. Hadda qabow baa la noqday haddana, inkastoy summer tahay, heatka waa in haddana la shido. Marka haddaad waayo aan rain jacketka u xirnahay, maxay ahayd toy, cause ciyaalkii ayaan iskuuladii qaar la lugeynayo dabagelayay. Marka maxay ahayd toy, maasha Allah tabaaraka. Marka waxa weeyaan, walaalahayga Soomaaliyeedo, waan idin salaamay, waan idin salaamay, waan idin salaamay. Ani waxaan ahay hooyo, sida oo badanna waxaan ka hadlaa arrimaha caruuraha iyo reeraha. Maxay ahaytoy, wadaadada Soomaaliyeed waxay nooga sheegaan sida u badan xaqa waalidka iyo xaqa ragguu leeyahay, laakiin xaqa dumarka iyo xaqa ilmaha in badan lagama hadlo. Maxay ahaytoy, waxa societygeena qaribayna waa arrinkaa asaga ah. Ilaahay ayaa aada uga hadlay yatiimta, maatada, haweenka, waa inta la yidhaa hala ilaaliyo. Ragga Soomaaliyeed waxa weeyaan, waxaan maanta topic aan ka hadlayo waxay tahay, waxa ay tahay, in badan waxa aan la shaqeeyey rag dumarkoodii iyo carruurtoodii 20 sano waddanka joogo ama 25 sano joogo oo carruurtoodii Afrika joogaan oo baasaboorro haysta, markasta u taga kana soo noqda, laakiin marnaba inay carruurtooda sponsoraan ama ay soo qaadaan aan midna rabin. Waddankan qofka marka uu yimaado, uu sharciga qaato, ilmaha asagu dhalayo DNA giisu proof garaynayo, automatically xaqba u leeyahay inuu keensado. Maxay ahayd toy, waxaana proof garaynaya regardless of inaad qoratiyo inaadan qoran. Haddii DNA gu proof garaynaya cunuga inaad adigu dhasho, caddaynaya DNA gu, cunugaaga waa lagu keenayaa, aadna shaqayso oo dadaasho. Rag badan oo waxaan arkay oo aan la shaqeeyey carruurtooda 25 sano Kanada jooga oo Maraykan ka soo galay, carruurtooda Africa ku dhibaataysan yihiin, Somalian stable waqtigayn ahayn, ilmahooda iyo colaadooda maalin baa dhinac loola qaxay oo meelaan safe ahayn oo nabadgelyo ahayn carruurtooda ku haya. Waxa aan arkay hooyooyin, aabbayaal carruurtooda ay xeryaha qaxoontiga refugee ku yihiin, ayaguna North America jooga. Waxaan arkay aabbayaal carruurtooda xabadda Xamar ka dhacaysay intaa maanta hadda waabay soo ladnaanaysaa qaraxa, carruurtooda ku haya oo ay ku nool yihiin oo in badan dhib ka soo gaaray, intay iyagoo u awooda inay keenaan waddan safe ah. Waxaan arkay aabbayaal fara badan oo cunugoodu markuu jirado lacag loo qaaraamanayo, halka dalkan aan ku noolahay ee healthigiisu freega yahay ee dhakhaatiirta ugu casrisani joogto, hadduu baasaboorka u qaadi lahaa oo lagu dhibtoon lahaa ay tahay tigidhka in loo soo jaro, tigidhka inuu u jaro, uu carruurtiisa halkan highest medication iyo dhakhaatiir free u ah uu ku daaweeyo. Can you imagine aabbaha carruurta school registration fee wax yar baa aan bixinaa, waxaan macno lahayn, haddana waaba la joojiyey. Carruurta iskuulkooda waa noo free, carruurta dhakhtarkuna waa free, daawada inta badanna waxa cover gareeya kaararka shaqada, wixii laga soo gadanayo farmashiga, kaararka shaqada. Haddaadan shaqaynina, dowladda ayaa kaar u samaynaysa lagu daweeyo. Iskuulku waa free, dawadu waa free, nolol wanaagsan. Waliba qofku ilmihii markay u yimaadaan, dowladdu way kugu kaalmaynaysaa. Haddaanu incomekaagu 100,000 ka yaryahay yearkii, halkii sano, dowladda Canada way kugu kaalmaynaysaa iyo dowlad kasta oo Western worldiga ka jirta. Can you imagine cunugiisa isaga u helaya Harvard University, isaga u helaya inuu diinta barto, isaga u helaya inuu dhakhtar markuu xanuunsado dhakhtarka ugu sarreeya adduunka Ilaahay intuu abuuray waddamada ugu horreeya uu dhakhtar ka geysto, cunugiisa inuu nolol wanaagsan uu ku noolaado? Ninka musqulihii godka ahaa oo Soomaaliya laga qoday oo dheerdheeraa oo ilmaha yar inuu ku dhaco laga yaabo, U koos garaynaya cunugiisa inuu raalli uga noqday inuu ku noolaado. Ninka steak iyo maxay ahayd ka dalbanaya maalin walba maqaaxiyaha steak iyo maxay ahayd toy hilib adhi iyo bahalkii, carruurtiisina Afrika ku dhibaataysan tahay, aanan uga naxaynin. Ninka isagu naftiisa safety ula soo cararay, carruurtiisana bartaa ku nooshahay. Waxaa la ii sheegayay kuwa hoteella dega waa carruuraha reerkooda degan yihiin aanu tegin marka ay tagaan oy noqdaan. Meeshuu isagu safetygiisa kala soo cararay, ninka carruurtiisa ku haya dhibku ka soo cararay isagu, ninka isagu dhakhtar wanaagsan tagaya oo dhakhaatiirta adduunka u saneeyo in lagu daweeyo raba, carruurtiisana Africa dawada dhacday, maxay ahayd, ama Soomaaliya ama Kenya dawo dhacday la siinayo, laga gadayo, oo hadduu maantay toole xanuun kusoo siyaado ama wadna xanuun ku dhaco ama uu operation qalliin u baahdo, aan waxba ka qaban karin, aan u haynin dhakhtar. Malakumoodka Ilaahay baa iyo Ilaahay baa waxaa ninka xasdaya hooyada iyo cunugu awood bay yeelan doonaano, waxaa ma rabno ama mayay ku dhihi doonaan. Ninka carruurtiisa dhibaatadaa ugu haya oo aan ka fakaraynin naf Ilaahay abuurtay baa kugu jirta. Caawa haddaad dhimato, carruurtaada yaa biilaya? Ma laba aabbay leeyihin? Hal naf baa tahay, hal aabbaa tahay. Yaa aan ka fakaraynin hooyada hadduu keeno oo isagu xanuunsado, reerkii carruurta kama warwarayo, iyadaa ku filan. Sida ninkaani carruur iga dhalay aanay mas-uuliyadna u saarnayn, biilna looga rabin, waxbana looga rabin, ee aan u shaqaysto anigu, maxay ahaytoy, oon ilmahayga u korsado. Marka caafimaadkiisu isbedelay, waxa weeyaan aabbaha Soomaaliyeed ee dhibku isagu ka soo cararay oo ka soo qaxay oo laga yaabo intaasoo wadan iyo intaasoo bad inuu soo jiray, raalli ugu noqday carruurteeda, aan ka fekeraya naagtii carruurtu no bay ku dhihi doonaan. In la obey gareeyo sidii Ilaahay asaga loo adeeco keliya ugu cadaadinaya carruurta iyo hooyadood Africa. Waxaan idinka sheekaynaya, nin baa wuxuu degan yahay Seattle, Washington. Ninkaa wuu yimid, gabadh iyo afar carruuru kasoo tegay. Gurguursi buu gala iyo inuu maalinba mar guursado. Gabadhii way maseerta, waarna dhoofi, warna qaad, warna qaad, wuu diiday. Markuu horta sponsor buu u xareeyo, sponsorkii markuu xareeyo gabadh kala guursado, way ku xanaaqday. Markaasay ku tiri, "Waryaa, waad maxay tay ifur," bay ku tiri, "mar haddaad naa kala guursatay anay ma qabaysid." Iyadana wuu furay, sponsorkana wuu cancel, laakiin rajada Ilaahay kama aanu cancelin. Gabadha markuu sidaa ku sameeyey, shibay tiri, xerada qaxoontiga uga yimid Ifo. Way soo baxday, waxay soo degtay magaaladan, way shaqaysatay, way ororoday, magaalada Nairobi bay timid. Marmar buu wax yar ugu soo tuuraa. Carruurteeday u shaqaysatay, kaarkeeda qaxoontigana way daysatay, kaarkeeday daba socotay, daba socotay. Maalintii dambe ayaa Ilaahay casaawajal kaarkii ugu soo saaray process. Waxaa laga soo dejiyey meesha la yidhaahdo Minnesota ayaa laga soo dejiyey gabadha iyo afarteeda carruurahay. Markaasay soo wacday, markaasay ku tiri, "Waanu joognaa Maraykan baanu kula joognaa." Markaasay waxay tiri, weli xumaan iyo waxba mayna ka fakarin, Ilaahay bay u xamdi naqday. Seattle ayay cashuurteedii ula soo degtay, ula soo guurtay si ay aabbaheeda u bartaan. Wuu barbariyey, wuu sasabtay, wuu ku noqday. Wiil ayay haddana u dhashay. Uurkii markay yeelatay ayuu haddana ninkaa wuxuu guursaday malaha toddoba naagood, sideed dumar oo kaleet, oo midba cunug ka dhalay, qaarna aanu ilmo ka dhalin. Haddana isagoo iyadoo uurka ulo gabar kale isku raac. Way maqashay, warqadeeda ay ka qaadatay, shanteeda carruur ahayd ayay isla korsatay.
Carruurtii dawaa waaweyneed ay la timid, qof walba waa shaqeeyay, qof walba waxbarashu aaday, qof walba lifekiisu raacday. Ninkii asaga ahaa carruurtiisina mana sponsorkana wuu ka cancelay, masaariif wanaagsanna ma aanu siin jirin. Maanta gabadhiiyo isagii Seattle bay degan yihiin, iyana waa reer buuxda oo dhaqan oo guri weyn degan. Carruurteeda ee wada adultiya iyo ka yaraayo dhashay intiiba way wada degan yihiin. Warqadeedina way ka qaadatay. Asagina saddex dumar oo carruur ka kala dhalay oo kala duwan ayaa paycheckiisa kala qaybsado oo child support ku dacweeyey. Waxbana iyadu ma dacweyn, waxna uma sheegan, waxna ma dhihin, iska tag bay ku tiri, ilaa carruurteedi baa waaweyn oo u shaqaynaysa. Maalin dhoweyd ayaan maqlay carruur gabadhiisii oo la guursanayo ayaa laga soo doonay oo loogu yeeray, layidhi waa inaad nikaaxisaa. Carruurta waaweyneed way ka cuqdadoobeen. "Aabbo, waadna hilmaantay," dheheen, "qaxoontiga ayaad nagu hilmaantay, sponsorka aad noo soo dirtayna waad cancelshay, because hooyun baad rabtay. Hooyo hadday aad ka tagteen annagina waxaad rabtay Africa inaad nagu haysa, laakiin Ilaahay baana keenay." Isagoo ka dacwoonayo waxaan arkay leh carruurtii baa laygu diray. Marka waxa weeyaan, ragga Soomaaliyeedow, waxa aad samaynaysid ogow. Xataa dumarka, 1% dumara ayaa noocaas. Hooyo kasta sida ama aniga ama walaashay ama Sacdiyo ama inta gabadh wanaagsan aan garanayo, ma hoydaan markay ilmo ka yimaadaan. Ilmahaygi, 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 ilaa ay halkaas soo ijaarsataan carruurtooda. Hooyadu ma nasato. Aabbuhu laakiin marka uu yimaado wuxuu yidhaahdaa, "War naagteed available ah horta waxaan cuna waaba dhargay, halkeen marka naag ka helaa?" Ma eegaan, way hilmaamaan si fudud carruurtii iyo gabadhi ay jeclaadeen ee lifekeeda dhan sacrifice u samaysay iyo ballantuu la soo galay iyo mas-uuliyaddu qaaday iyo Ilaahay xaqa uu saaray, intaba wuu hilmaamaa. Markay calooshoodu ragga dhargaan, in badan waxay ka fakeraan xaggee warnaagayaa arkay. Markaa deernood ma oga waxa ay samaynayaan. Iyagoon hawshoodii hore dhammaystirin ayay howlo kale isku sii furaan. Wuxuu haysta mahantade, wuxuu haabta ma gaaro. Carruurtii horeed ku soo tacabtay, markaad ayaga tacabka u dhammaystirto, markaasaad reer kale ka fekeri kartaa, markaasaad wax kale ku fekeri kartaa, markaasaad wax dhiga ka fekeri kartaa. Laakiin carruurtaadiio barti aad ka timid ood ka soo carartay dayacan, sideed intaad guri kale u dhisatay, ilmo kale u dhaldhasho, aad carruurtaada u hilmaami kartaa? Soo ma ogid waa mas-uuliyatu can raaciya Ilaahay casaa wajalle inuu ku ilaalinayo? Maxaad beer kale ka tabcaysaa? Tii hore ayaaba qabyo ah. Walaal, carruurtu xaq bay kugu leeyihiin. Maanta ma hadli karaan, laakiin barri bay hadlayaan, barri way kula xisaabtamayaan, way iswarsanayaan. Xilligii la dhihi jiray wax walba waa aabbaha iyo waa hooyada, hala aamus, is over, way dhammaatay. Mar walbana waxaan uga hadlaa noloshayda iyo nolosha faamilada kaleetaba in ilmuhu inuu hadli doono sida anigoo kaleete la ogaado. It takes me 50 sano inaan noloshayda ka hadlo iyo wixii dhib isoo maray. Many times ayaan damcay inaan ka hadlo oo aan kala hadlo dhibka dadkii ii geystay ama i dhibaateeyey amba maxay ay tahay aan wax ka tabanayay. Now yaa ku dhegaysanaya maantay toole? Marka aan hadlo ama qofku hadlo, dhibkiisa inta la dhegaysan waayo uu ka hadlaa, xitaa haddii bini aadmigu intuu waalidku qaladkaa galo, "Sorry, raalli noqo," uu ku dhaho, waad qaboobaysaa, waad nafisaysaa. Laakiin qofku qalad intuu isku galay, haddii still "Anaa amiir, anta amiir, anaa amiir" hadduu ku dhaho, maxay ay tahay? No, bini aadmi baa ta, bini aadmi baa ta. Marka waxa weeyaan, aabbayaalka North America joogow ama Yurubow oo carruurtooda hilmaamayow, carruurta Ilaahay baa irsaaqadooda qora. Wax badanna ma canaadi doontaan, mar wax badanna ma punish garayn doontaan. Waan idinla sheekaystay in badan. Waxaad dumarka, waxaad carruurta u cadaadinaysaan Naagta ayaa kibri doonta markii la keeno. Wiilasha dhallinyarada ah way ka wanaagsan yihiin reeraha way keensadaan. Waxa u badan arrinkaasi waa 40 iyo inta ka weyn. Ilmahaaga adoo la noolaan kara inuu aabba la'aan karo xaq ma ahan. Ilmuhu caloosha keliya lagama koriyo. Aabbo iyo role model iyo qofuu ku daysado ayuu u egyahay. Adoo nool ilmahaaga inay hooyo kala hadasho wixii raggu kala hadli lahaa, puberty iyo jirkaagaa isbedelayo iyo jirkaaga wuu korayaa meel kasta iyo timaha jirkaaga ka soo baxaya, inaan kala hadlaan dumarka wiilasha adoo aabbahaayoo nool waa wax aada u qaldan oo aada u xun. Sida Ilaahay adiga kuu keenay dibadda ayuu carruurtana u keeni karaa, gabadhana u keeni karaa. Haddii ay kugu dacweeyaan ay baasaboorkaaga qaadaanna, meel kama tegaysid Canada, maxkamad baa lagugu soo saaraya iyo North America oo idil iyo Yurub oo idil. Waayo ilmaha raggooduba inay ilmahooda aanay masaariif siin iyo inaanay ilmahooda aanay maxay tay mas-uul ka noqon, raggoodaba uma ogolaadaan inay garawey. Markaad halkan timaadana societyganaad ka mid taha. Marka caasi waalideyn buu cunugu noqdiyo waa caasi iyo now. Haddaanad adigu mas-uuliyaddaadii gudanaad laafka xasdaysid, waxaad xasdaysin ilmaha aad dhasheen. Gabadhan waa qof weyn. Dhibka ugu badani iyo aabbaha, waxa aabbaha u baahani waa ilmahaad idinku dhasheen. Mayaa lay dhihi doonaa iyo gabadhanaa kibri doonto. Automatically markay naago kala guursadaan, gabdho kala guursadaan, ayay dhahaan haddaan keeno way i dacweynaysaa markay timaado, hadday keeno laba naagood ma wada qabayo, because only waxay ka fekerayaan shahwadooda inay maxay ay tahay laba meel laba naag ku kala qabaan. Daadis carruurtooda waxay u hilmaameen. Ilaahay animalka kitaabna uma soo dejin, mas-uuliyadna ma saarin, laakiin ragga Soomaaliyeed muslim baa tihiin, kitaab qur'aanaa laydiin soo dejiyey, xaq in awlaadda idinku leedahayna waa laydin faray, mana ka soo baxdin. Marka waxa weeyaan maanta ilmuhu hadduu yar yahay maalin buu hadli doonaa, maalin buuna kula xisaabtami doonaa. Isku day inaad carruurtaada aad hal meel adiga iyo reerkaagu iskula noolaataan. Marka aad Afrika ka timaado eed hilmaantiin, eed gaajada ka baxdiin iyo dhibka, carruurtaad dhasheen iyo xaaskeenna ha hilmaamina, ha hilmaamina, ha hilmaamina. Daadawaay gedigiin Ilaahay cuqubada idinku wada ridood u kala wada maroortiin oo wada strokega iyo heart attackga iyo balaayada iyo sokorta iyo dhiikarka iyo cuqubada Alla idinku wada rid. Gedigood waa isla wada hadlayaan, balaayo gedida way wada qaadanayaan, bedinkaarta rasuulkay wada qabaan, because cuqubadii carruurtaa wareerinayso. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Aayad Qur'aana Ilaahay wuxuu ku yidhi: war intaan laydin xisaabin isxisaabiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacan la mudan doono Ilaahay baa ogi. Ka jooga, ka jooga dembiga aad gelaysin. Kuwa waxaa la sheegaya carruurtoodii waaban garanayaa la sheegaya, maxaanu lehay, laba wiilashoodii intii la dilay maydkoodii fridge ku jira ayaa hooyooyinka u caanayna soo kor istaagin, markaas naga kaliya aroos kale iyaguna Africa ku jiraan. Taana inay keenaan ma rabaan, markaas waa inay gumaystaan oy labada boqol ay u dirayaan ku gumaystaan bay rabaan. Ummad wada gumaysi ka samaysan iyo cunug nolosha noocaasa lagu kariyey, hadhowtii wanaaggu muxuu yahay? Ilaa markuu yaraado wuxuu ku fikerayaa goormada aabbaha u tegay iyo meeshuu joogo, goormuu aabbaha ku qaadi doonaa. Never, because Ilaahay aabba ruudo miinu Ilaahay kaa abuurayo xaasida oo haddaad small minded haddaad dhimatiin carruurtiina cidna labada boqolood sisin ma siinaysee, ka badan bay Ilaahay siinahayaaye. Keena meel abaara ilmihiina ku haynina, meelaha barwaaqadu ka jirto oy gabadhu ilmaha nolol uga helayso, adna saasaa kuu khayr badanay u shaqaysanayso. Keena. Noloshu cunug in la koriyaa ma fududa, waa waqti fara badan bay u baahan tahay. Ilaahayna aamina, reeraha aad guursatiinna aamina. Iimaankaad laadeen waxaad carruurtiina Afrika ugu silcinaysaan. Naago kale aad guursateena markaad timaadiin ba idin dacweyn oo idin samayni, idin xiriya. Subxaana Allah, ittaqullah. Noloshaad idinku kasoo cararteen carruurtiina iyo waxbarasho la'aanta iyo dhakhtar la'aanta iyo dhibka nolosha dunida saddexaad carruurtiina Hadduu nasiibku siiyo inaad timaadaan wadamada horumar, keena caruurtiina. Yuusuf Islam, Yuusuf State, gedi faamila gaalay ka dhasheen. Yaa muslimiyey? Ilaahay waa dadka ugu afka dheer muslimnimada, muslimiinta maanta jirto. Yaa marka waxa weeyaan, Ilaahay ayaa u xanuuniya, waxba idinkuma hanuunisaan. Afrikana waxba ma hanuuniso. Qamrada meel bay ku xiran tahay. Waddankanaa joogno, ilaa qofku uu gaaro 18 years of age, license wato oo magaciisa iyo licensekiisa iyo wejigiisu is match gareeyaan, lagama gaday. Africana over the counter meel kastay taalaayoo lagu gadaa, wax ID la isweydiinayaa ma jirto. Sigaarka meeshaan ilaa 18 qofka uu gaaro wato ID lagama gadayo sigaarka. Haddana maqan waaba laga badinayaabaa la lahaa. Afrikana sigaarka dukaanka intuu tagaa ilmaha yarka loo dirsadaa, 2 jirkoo la dhahaa kasoo gadiyo 4 jirka. Daraagada kasii weyna saasay Kenya u daadsantay iyo Afrika iyo meel walba iyo Soomaaliyana warkeeda daa. Xashiish guryuhu ka baxa. Kanadana sharci adag baa ka yaala, qofka lagu qabtana waa la xiraa. Hadda Kanada xashiishka in la gato waa la ogolaaday, still ID baa laysaga baahan yahay qofku ilaa laysankiisa uu qof qaangaaro 18 jiro. Intaa midna meel bay uga qafilan yihin, lagama gadi karo. Afrikana meel kastay daadsan yihiin. Cunuga Africa markuu ku koro Soomaaliya iyo meesha Soomaaliya degto, waxaa lagu korinayaa, waa la dilayaa, waa la abuse garaynayaa, wuxuu ku qasban yahay inuu been sheego si uu naftiisa u badbaadiyo. Cunugaad Africa muddo yar uga soo tagtood keentaa, waa sas baa ku jiraya, dhab sas buu qabaa, waa sasaya. Ilan intaasaa la soo dilayo, qof u nacayaa jiran, kii Qur-aan u dhigay iyo kii iskuul u dhigay iyo kii maxay ahay toy ku hayayba waa dilaya. Isagoo cunuga sas qabo kaasas ayuu ku imaanaya. Had iyo koo waa inaad markaasaad leedahay, "War ilmihii maxaa ku dhacay?" Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ka cabsada, waad dhimanaysiine. Intaydaan dhiman, carruurtiina sharciga iyo baasaboorada u qaada. Berri markaad dhimatiin ha u baxsadaane, naftaan laysma siinin.